Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray ismaamulka Mandera. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo wasiiru dowlaha wadaajinta Eugene Mawala ayaa cuno iyo booyad loogu talagalay in lagu xakameeyo abaaraha ismaamulka Mandheera ka daafuray isla magaalada Mandheera. Mashruuca oo ay maalgelisay dowladda ismaamulka Mandheera ayaa loogu talagalay 28,200 oo qoys oo isugu jira dadka danyarta ah, agoonta iyo barakacayaasha ku sugan deegaanka ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo waxyeelo u geysatay abaaraha ka jira ismaamulka. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa iyadana ku deeqday 7 milyan oo loogu talagalay in lagu sameeyo biyo dhaamis. Wasiirka dowladda wadaajinta Eugene Mawala ayaa sheegay in dowladda dhexe ee dadaal ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa abaarta. Dhankiisa, gofanaha ismaamulka Mandheera ayaa dowladda ka codsaday in gargaarka kordhiso, maadaama dowladiisa aysan ku wada filneyn inay xaliso abaarta.
I'm appealing to the party leader, I'm appealing to the deputy party leader, to the members of parliament and senators and governors and the rank and file of Jubilee. We wish we should not take the route that we will destroy a powerful machine, a political organization.
Ama sivyo? Sasa mambo ingine hapa ya mambo watu kusema sijui rais na makamu rais wanasema, tunataka kusikia kutoka kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kama iko marching order ingine ametoa ya kuhusu mambo ya siasa ya Jubilee.
We cannot unite the nation without ensuring that we eliminate the politics of ethnicity and the politics of parochial parties. Mimi naona wale watu, mtu wako na chama ya kabila, ako na chama kidogo ya watu 5, sijui watu 10 ya kabila yake.